Wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii falanqaynta. Waxaana diiradda aan ku saari doonaa qodobada wararkeenna. Dagaalkii ciidamada dowladda ee ka socday furimaha hore ee dagaalka ee Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa dhammaantood oo madaxweynuhu uu maalmo ka hor u booqday kuna booriyey in ay horay u ruqaansadaan oo dagaalka ururka Al-Shabaab ay ku bilaabaan. Wararku waxay sheegahayaan inay ciidamadu weerara ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab fadhiisimo ay ku lahaayeen meelo kala duwan. Wararkuna waxay sheegahayaan in laga qabsaday tuulooyin dhowr ah. Hadda wixii ka dambeeyana waxay ciidamadu isku diyaarinayaan ilaa iyo inay Ceel Buur ay gacanta ay ku dhigaan. Isla sidoo kale ciidamada iyo ururka Al-Shabaab dagaalkiisa ayaan ku dhex jirnaaye. Gobolka Bakool wararku waxay sheegahayaan tuulo hoos imaata magaalada Xudur in ay saaka ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda ee Hirshabeelle iyo federaalka ay weerar ku qaadeen, halkaana laba horjoogo oo waaweyn ay ku dileen. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare isagana waxa uu sheegay dadka shabaabka ee laqa qabanhayo in aan la dilin, maadaama ay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo la khalday oo fikirka laga habaabiyey. Haddii gacanta lagu dhigo inaan la dilin, si dib u celin si loogu sameeyo dhaqan celin oo maskaxdooda looga tirtiro waxyaalaha lagu shubay. Wararku waxaa kaloo ay sheegahayaan magaalada Baydhabo dhexdeeda in ciidamo hubaysan oo Lafta Gareen kasoo horjeeda, kuwaasoo ku hanjabay hadduu Lafta Gareen uu ku darsado muddo xileedkiisa wax ka baxsan in ay madaxtooyada iyadu xoog oga saari hayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, waxaana inoo indha indhayn doona oo isha ku hayay saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhow.
Mahad, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno dagaalada ka jira Soomaaliya, maalmo dhaweyd gaabis ayaa ku yimid. Madaxweynaha Soomaaliyeedna wuxuu booqday furamaha ee dagaalka, waatuu tegay Beledweyne iyo Maxaas iyo ilaa iyo Wisil, ilaa meel kasta uu tegay. Ciidamadii hadda oo lagu diyaariyay Wisil way dhaqaaqeen, dhanka Xarar Dheer u dhaqaaqeen, kuwaasoo tuulooyin ay qabsadeen, laakiin iska caabin lamaysan kulmin. Ciidamo kale oo ka tirsan ciidamada beelaha Salebaan iyo nimanka la yidhaahdo Duduble ayagana waxay ka dhaqaaqeen meesha lagu magacaabo ee Qayb, waxayna u dhaqaaqeen dhanka Ceel la Helay, iyadana weli wax iska caabina maysan helin. Ceel la Helayna gacanta ayay ku dhigeen. Waxaa kaloo la sheegaya ciidamada beesha Mursade iyo dadka deegaanka ayaguna inay weerar ku qaadeen tuulooyin hoostaga degmada Wabxo, ayagoo laba tuulo qabsaday, iska caabin aan aad u weynin ay la kulmeen. Kadibna hadda Wabxo waxay u dhow yihiin la dhahay 7 kilomitr ama 8 kilomitr u jiraan, waxayna ka dhaqaaqeen deegaanka Maxaas, halkaasay waxay ku qabsadeen ilaa saddex tuulo, halkaasayna ku dhow yihiin Maxaas, oo waxaa saacadaha soo socdo inay Maxaas ka qudbayaan ayaa loo malaynaya. Marka dagaalada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dib ayaa loo howlgeliyey. Ciidamo kaloo ayagana Ceelbaraf weerar ku qaaday oo Macuusley ah oo beesha Xawaal u dhashay, ayagana waxay qabteen lix qofood oo shabaab ah ee nolosha ku qabteen oo mid dhaawac yahay, ayagana Ceelbaraf meel u dhow ayay weerar ku qaadeen. Waxaa kaloo la sheegaya ciidamadii beesha Abgaal ee ku sugnaa masaajid Cali Guduud iyo Ruunirgood ayagana inay dhanka Adayabal u ruqaansadeen. Marka dagaalku waxaa umalaysaa marka inuu wejiye kala yeeshay, madaxweynaha Soomaaliya baaqiisina la hirgelinayo, meel walbo hadda ee ka tirsanna in dagaalku ay toos uga dhici doono, ururka Al-Shabaabna markay ciidamada ku dhaqaaqaan inay mar walba marka dambe sii cararayaan. Waxaa kaloo la sheegaya in ururka Al-Shabaab ay saddex doomood oo hub ah ee u timid shalay, ayna kala soo degeen deegaanka Xaradheere. Marka hore hubka markuu isu dega way qarin jireen, meelaha dadka way xareyn jireen, laakiin shalay way soo bandhigeenba, dadkay tusinayeen, ayagoo doonaya inay ku cabsi geliyaan ciidamada beesha Sacad oo lagu diyaariyay deegaanka Wisil, kuwaasoo weerar kusii ah degmada Xaradheere. Marka waxay sameeyeen hubkii ay la soo degeen dadka shacabka isugu yeereen dhankaalaya daawada. Markaas waxay sameeyeen cabsigelin camal. Marka dadka Soomaaliyeed iyo beelaha Soomaaliyeedba waxaas waxay ka cabsanayaan ma aha, Al-Shabaabna iyo isdaalina la dhihi karaa, maadaama ay dagaalada ku wajahayiin. Maado haddaan u galno dhankaas iyo Bakool, ayadana dagaal ayaa ka bilowday, waxaana dagaalkaas laba ciidan oo kasoo kala baxday Xudur iyo meesha la yihahdo Ceel Berde ayaa weerar kusoo qaaday meel tuulo ah 35 kilomitr u jirto meesha la yihahdo Ceel Berde ilaa iyo Xudur udhexeyso. Marka ciidamada Soomaaliyeed waxay sameeyeen, way isku tageen meesha. Markay isugu tageen waxay ku qaadeen weerarkaasi laba sargaal oo waaweyn oo u qaabilsanaa sakawaadka ayay ku dileen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka hoos garabsanaya. Labada sargaalna waxaa lagu kala magacaabaa Axmed Mooragaabey iyo waxaa kaloo lagu magacaabaa Cali Garweyne, waana laba nin oo deegaanadaasi caan ka ah, waxayna Al-Shabaab u qaabilsaneen sakawaadka. Weerarkana si gaadma ayaa loogu dilay, maadaama ururka Al-Shabaab ayaguna Baay Bakool looga dhawaaqay in lala dagaalami doono. Gudoomiyaha ciidamada hogaaminaya ayaana wuxuu sheegay in dagaalku ay sii wadi doonaan, meelo kale oo ay joogaan Al-Shabaab ugu daba tegi doonaan, markaan wixii ka dambeeyana Shabaab loo joojin doono. Mahadow.
Gooni, dagaalku waxaad moodaa maalmahan dambe inuu yaro qababo gaabiyey, laakiin madaxweynaha miyaa dhiirigelin siiyey saaka dhaqdhaqaaq yaro cusub oo kale aad moodaa inuu bilbilowday, taas oo aad moodo in madaxweynaha tegitaankiisi inay wax ka bedeshay dhaqdhaqaaqa ciidamada. Madaxweynaha dhiirigelitaankiisa miyaa la dhaqaaqeen misena si kale ay dadka shacabka isku abaabuleen?
Horta dadka shacabka way abaabulnaayeen, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya way diyaarsanayeen, laakiin hogaanka ayaa dhib ka waday. Laakiin madaxweynaha wuxuu ku dhaartay in dadkii hogaanka ama ciidamada weerarka qaadi waayo, wuxuu dhahay annaga ayaa isheeg jawaabteeda bixinayno, laakiin waa in dagaalka la qaadaa. Dhammaan wixii agab aa u baahan tihiin, wax walba ay dowladda u baahan tahay, ciidamada macuusleyda wax walba ay u baahan yihiin waa loo dhammaystiri doonaa. Hadday hub tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday saanad military tahay, hadday raashin tahay, waa loo dhammaystiraa layiri. Marka dhaqdhaqaaqa waxaa keenay dhiirigelinta madaxweynaha furmaha dagaalka oo tegey, kadibna lagu dhiirigeliyay inay dagaalka si toos u galaan. Taliyihii kasoo laabtaa meel la qabsadayna in go-aan deg dega uu madaxweynaha ka gaari doono, kadibna uu xilka ka qaadi doono. Madaxweynaha wuu bilaabay xilka qaadidiisa xalay, waatuu guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir bedelay. Haddana maalmaha soo socda waxaa la rajeynaya inuu taliyaasha ciidamada wax ka bedelo. Marka cabsi fara badan ayaa jirto, taliyaasha ciidamadana nin walba waa ismuujinaya, howlgalkan wuu bilowday. Haddana waxaan dhihi karnaa Al-Shabaab maalmaha soo socda waa laga saari doonaa deegaano fara badan oo hadda ay gacanta ku hayaan. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdi Waare ayaa isagana wuxuu sheegay in ciidamada Soomaaliyeed ee shabaabka ah la badbaadiyo, maadaama ay yihiin dad dhalinyaro ah oo lasoo qalday oo 18 jiro iyo 16 jiro ay ka mid yihiin. Waxaa loo baahan yahay in ciidamada Soomaaliyeed ay u turaan sidai ay ku badbaadin karaan, kusoo badbaadiyaan. Marka nin xabad kugu soo ridayana qaaba ku badbaadisa mataqaanid, laakiin wuxuu dhahay in loo turo ciidamadaas lasoo wareejiyay ayaa loo baahan yahay. Cali Maxamed Raage Cali Dheer hadduu calaacal bilaabayna oo hadal jilic laga dareemayna, ma ahayn inuu ka tanaasulay al-shabaabnimade, waxaa ka keentay guuldarooyinka isdaba joogga ee ururka Al-Shabaab soo gaaraya. Marka wuxuu dhahay qaraxi Soobe markii dadka 140 qof lagu dilayay, wuxuu dhahay falilahi alxamdu, ilaahana haleeshiiyey. Marka taas ayay ka dhigan tahay Cali Dheer inuusan ka tanaasulin fikirkiisa shabaabnimada, welina uu ku adkeysanayo inuu dadka Soomaaliyeed laayo. Taasna lagama yeelayo, meel walbay noqotana Cali Dheer waa lagu daba tegi doonaa. Laakiin wuxuu dhahay ciidamada Soomaaliyeed ee dadka masaakiinta ee Al-Shabaabka la shaqeynaya ha loo turo, hana lasoo badbaadiyo, dowladduna dhaqan celin ha u sameyso ninka la yihahdo Mahdow.
Waad mahadsan tahay saaxiibkay Gooni. Dhinaca iyo haddii aan u leexano Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo dhexdeeda waxaa la sheegahayaa rag hubaysan oo ciidamo haysta inay joogaan. Dadkaas waxay si qabiilnimo ahaan ugu hanjabahayaan Lafta Gareen haddii uu muddo xileedkiisa uu ku darsado in ay dagaal madaxtooyada kaga saarahayaan, iyada oo laga cabsi qabo Lafta Gareen in uu mar labaad uu isku dayi doono in uu doorasho u galo, weliba asagu uu dadka la tartamo, uu si xoog ah oga qaato, ay wararku say sheegahayaan, oo asagu mar labaad si Axmed Madoobe oo kale inuu mar labaad isku shubo oo uu ku noqdo. Hase ahaatee arrintaa rag baa waxay sheegeen inay ka biyo diidsan yihiin, welina ciidamaha baa laga dhex abaabulhayaa Baydhabo. Say ku suurta gashay Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen gacanta uu ku hayay ciidamadana asagu ay hoos imaadaan, nin hub haysta in uu ka dhex hanjabo?
Horta ninkan ciidamada haysto waa ciidamo booliis oo fara badan ayuu haystaa. Wuxuuna ahaan jiray guddoomiyihii hore gobolka Bakool, waxaana ka qaaday ninka la yihahdo Lafta Gareen. Wuxuu kaloo ahaan jiray taliyihii hore ciidamada booliiska magaalada Baydhabo. Wixii oo dhanna wuu ahaan jiray ciidamo fara badan oo ku heeb ah oo weliba labisan oo dareeska dowladda noocyadiisa kala duwan haysto, booliisna ha u badnaadane ayuu haystaa. Waana nin awood kule Baydhabo dhexdeeda marka la yihahdo. Marka ninkaas wuxuu dhahay Lafta Gareen haddii waqtigiisa u dhamaato waa inuu xilka iska wareejiyaa ama doorasho qabtaa, haddii taas ay dhici weysana annaga xoog madaxtooyada uga saareyno. Marka Lafta Gareen ninkaas kuma degdegi karo, waxayna isku cid yihiin ninka la Aadan Madoobe, isku famil yihiin. Marka wuxuu leeyahay Aadan Madoobe hana dhexaadiyo, hana soo dhex galo. Lafta Gareen cabsi ayaa ka bilaabatay Baydhabo, haddii xabad ka bilaabatana Lafta Gareen beeshiisa lafta uu ka dhashay waa looga badan yahay. Marka cabsi aad u fara badan ayaa Lafta Gareen soo wajahday, waxaana u dhaaranayn maadaama ninkaas oo mar guddoomiye ahaa xilka laga qaaday, Lafta Gareen oo ka qaaday, haddana waqtigii ka dhamaaday, hanjabaada usoo yeereysana ciidamo aad u fara badan ninkaas u haysto, cabsi weyn ayaa Lafta Gareen ku furantay. Wuxuuna ka codsaday Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe inuu soo dhex galo arrinta, soo fargeliyo, wada hadalna ugu baaqo dadka mucaaradka ah iyo weliba dadka magaalada Muqdisho jooga oo ayaga aad u dhaliilsan Lafta Gareen xaaladiisa iyo qaabka wax u maareynayo. Marka Lafta Gareen xaaladdu waa ku xun tahay, laakiin Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa wuxuu ku baaqay in wada hadal asaga hormuud oo u yahay oo dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminayso in la dhex dhigo dadka mucaaradka iyo Lafta Gareen si meel dhexe laisugu yimaado. Mahado.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Gooni, falanqeyaha barnaamijkeena ikheerta hawada nagala socotay. Waad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan.